Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, soo dhawaada meel kastoo adduunka joogtaan. Maanta waxaan la qaybsanayaa rootigan quruxda badan sidii aan u sameeyey. Waa kana. Hadda halkan waxaan ku shubtay hal koob oo caano ah. Waxaan ku darsanayaa khamiir hal qaado camal ah. Khamiir alaala khamiirka haysatid ayaad isticmaali doontaa, insha Allah. Kadib waxaan sameynayaa saana isku soo dhexgelinayaa, insha Allah. Hadda waxaan ku darsanayaa kow, labo iyo bar, 2 qaado iyo bar sonkor ah. Sokor alaala sokortaad rabtid ayaad isticmaali kartaa. Waxaan ku darayaa wax yar oo milixa ama cusbe ah aan kusoo daray. Intaasaan saa isugu soo qasayaa. Markaan saa isugu soo qasana kadib, waxaan isticmaalaa inaan ku daro wax yar oo vanilla ah. Adiga haddaa vanilla aan haysanin, waxaa isticmaali kartaa haylka shiidan oo aadka u shiidan isticmaala, insha Allah. Kadib waa kana, intaana isku soo qastay. Hadda waxaan ku darayaa koobkii u horeeyay ee burka ahaa ama daqiiqda ahaa, insha Allah. Marka adiga caanahan meesha kuugu jira iyo qoyaanka aa haysatid ayay burka ku xidhan yahay inta mataqaana aad isticmaali doonto hadii Ilaahay yiraahdo. Qof walba intii mataqaana markaas qiyaastiisa inuu mataqaana qiyaasto waaye. Ani markastaan halkan koob aan ku shubay, laba koob kale hadda kusoo daraya. Kadib waxaan sameynayaa inaan mataqaana soo xasho ama soo rafaajiyo, insha Allah. Markaan labadan koob ku daro, waxaan ku darayaa butter 2 qaado camal ah. Haddii aadan butterkaan haysanina, butterkaan haddaad haysanina, saliid waa ku bedelan doontaa, insha Allah. Sidaana soo dhexgelinaya. Kadib waxaan dhigayaa muddo 45 daqiiqo ah. Intaan bac afka uga xiro ayaa muddo 45 daqiiqo aan dhigayaa. Adiga waxay ku xiran tahay sidii hadba aad ku aragtid inay kuugu soo khamiirtay. Marka waatana hadda way iisoo khamiirtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Saana iigu soo kacday, waa kaana. Kadib bacdaana ka furaya. Waxaan sameynayaa inaan mataqaanaa aan saas oo sameynaya. Kulligeed waa soo wada jarjaraa, saxankaasaa wada saarsaara, insha Allah. Cheese baan dhexda ka gelin doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Saana wada jarjaranaya, si yaro isleeg waa u jarjaranaya. Adiga haddaa rabtid waa ka waaweynaysiin kartaa, waana ka yaryareyn kartaa, laakiin aniga normal aan ka dhiga, aadna uma waaweyna, aadna uma yaryara. Marka waxaan sameynayaa cheesekan ba waxaan rabaa intaan dhexda mataqaanaa saa uga ballaariyo baan cheesekan dhexda kasoo gelinaa. Cheese allaala cheesekaad jeceshahay ama sidaas bood ku duwan kartaa haddaa rabtid oodan cheese haysanin. Marka waa kana, saana sameynaya aniga. Cheesekana hadda maanta aan hayaa oo aan dhexda ka gelinayaa. Uma baahna cheeseka, khasabna ma aha. Hadaad haysanin waa iska dhaafi kartaa, haddaa haysatidna waa gelin kartaa. Roodhida caadigeeda sameysan kartaa ama rootiga. Marka waa kana, afkan saan aan uga xirayaa. Kadib waxaan sameynayaa saas inaan cabaar gacanteeda ku dhadhaho, maxaa yeelay inay meeshaas mataqaana ay si fiican u xirmato waaye. Ina waxaan dhexda ka geliyay, wixii dhexda aan ka geliyay suuna mataqaana uga soo bixinaa la rabaa. Saana marka dhahaya, saana cabaar u warwareejina, gacantan wax yar saa ugu balaarina, saasa kusoo dhameynaya, insha Allah. Kadib waxaan dhigayaa 35 daqiiqo kale. Markaa 35 daqiiqo dhigana, waatanaa hadda way soo khamiirtay, xooga soo waaweynaatay. Markii hore intee la ka dhigto waaweynaatay. Marka waa kana, dushaan waxaan ka marinayaa ukunta inteeda yaree dhexe ee ku jirtay, caano yar baan isku soo qasay. Waa kaasa, saasa u marinayaa. Markaan kulligood wada mariyana, waxaan u dirayaa ovenka, insha Allah. Markaan ovenka soo saarana waa isla arkeynaa. Ovenkuna aadna yuuna kaaga kululaanin, normal dab ah inaad ku dubtidaa la rabaa. Waa kana. Marka hadda ovenkii waa kasoo bixiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Labadan siinoo siyaada aad iyo aad waxay u tahay jaleec, kaala iska arag, doolsho camal aa u maleysaa. Hadda waxaan ku shubayaa syrup aan aniga soo samaystay, maasha Allah tabaaraka Allah. Syrupkan haddii aad rabtid inaan ku tuso sida aan u sameynayana, commentiga igu soo qoreysaa, insha Allah. Waa kaasaa, kaala iska arag waa alaabtan, maasha Allah. Soo tijaabi, insha Allah, adigana haddii aad ka heshid. Maasha Allah tabaaraka Allah waaye, maasha Allah, maasha Allah. Waa kaasaa. Marka aada u kulushay, iska ilaali. Hadda ayaan ovenka soo bixiyey, haddana syrup kululaan dusha uga soo shubay. Marka waa dab iyo halacaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kor iyo hoos waa isku egtaan ku dhahay, kaala iska arag waaye. Marka waa kaasaa, rootiga saas ayuu mataqaana igu soo bislaaday, saasuuna kusoo dhammaaday. Hadda waxaan rabaa inaan idin tusiyo wixii aan dhexda ka gelinayo meeshay mareen iyo bal inay joogaan, insha Allah. Saxana soo qaadanaa. Kadib waa kanaa, waxaan fiirinayaa say u jilicsantahay, maasha Allah tabaarakallah. Say u jilicsantahay waa yaabaysaa, maasha Allah, maasha Allah. Waa kaasaa, cheesekana dhexda uga jiraa. Aada iyo aada umahadsantihiin daawashada aana daawanaysiin. Please, alaabtan haddii aad ka heshay, labada asxaabtaada adiguna soo tijaabi. Anaga ilaawin subscribe inaad tiraahdid, like iyo comment. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.